Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Salaad, oo bedelaya magaca hay-addaasi. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka hortimid amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha waddanka Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bedelaya taliyaha ciidanka qalabka sida ee Somaliland xilli ay sii xoogeysatay xiisada u dhaxaysa xukuumadda iyo mucaaridka. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo fariin la xidhiidha shuruucda iyo kala dambeynta magaalada Muqdisho u diray mas-uuliyiinta dowladda. Iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax geystay khasaaro oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee saaxiibayaal, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa qorsheynaya inuu isbedelo ku sameeyo hay-adda nabad sugidda, taasi oo tabashooyin laga muujiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay, gabooda falyo xooggan ay ku galeen shaqsiyaadkii hoggaanka u hayay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Sida ay caddaynayaan xogaha soo baxaya, isbedelada uu hay-addaasi la damacsan yahay inuu ku sameeyo Mahad Salaad ayaa waxa uu ka bilaabayaa inuu bedelo magaca hay-adda, kaasi oo hadda ah National Intelligence and Security Agency, waxaana uu doonayaa Mahad Salaad inuu magaca hay-addaasi u bedelo Federal Intelligence and Security Agency, taasi oo la micno ah in laga guuri doono magacii hay-adda ee NISA loona bedelayo magaca hay-addaasi loogu yeeri doono oo ah FISA. Mahad Salaad ayaa sidoo kale isku diyaarinaya in muddada uu hayo xilka ugu sarreeya hay-adda in la sameeyo sharci rasmiya oo ay hay-addu ku dhisan tahay, maadaama aysan horay u lahayn wax sharciyada, waxaana la rumaysan yahay in NISA lagu soo celin doono shacabiyadeedii, iyadoona dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso in hay-addaasi ay noqoto mida ka madax bannaan arrimaha siyaasadda oo ay si weyn ugu milantay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Marka laga yimaado qorshayaasha mustaqbalka, Mahad Salaad waxa uu isbeddel muuqda ku samayn doonaa hoggaanka ciidanka NISA oo u badan saraakiil uu Fahad Yaasiin xilal ku taxay, wuxuuna waxba kama jiraan kasoo qaadi doonaa ururada hay-addaasi loo sameeyey sida Waran Gaashaan iyo Duufaan, islamarkaana ah cutubyo ka tirsan ciidanka hoostaga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo uu sameeyey Fahad Yaasiin. Xogaha kale ee la tilmaamayo waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu qorsheynayo isbedelo kale oo la xidhiidha qaabdhismeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo xilligani uu la damacsan yahay. 26-kii bishani May 2022 ayaa Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha NISA. Golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaana ansixiyey soo jeedinta wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka uu Axaddii shalay ahaydna si rasmiya ula wareegay shaqada xafiiska kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta hay-addaasi ee Habarqadiijo. Mahad Salaad waxa uu hormuud u ahaa xildhibaano ka tirsanaa baarlamankii 10aad, kuwaasi oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn uga soo horjeeday, si aan gambad lahayna u carabaabi jiray qaladaadka hoggaanka hay-adda NISA ay galayso, waxaana isha lagu wada hayaa sida uu u maamulo hay-adda nabad sugidda.
Iyo sirdoonka qaranka oo ah hay-adda ugu awooda badan marka la yidhaahdo hay-adaha amniga ee ka shaqeeya waddanka, iyadoo qaabilsan sirdoonka iyo warawareynta gudaha iyo dibadda iyo ka hortagidda khataraha ka imaanaya ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Mahad Salaad oo saaxiib dhowla madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa soo baxay dhaliilo ku aadan magacaabistiisa, iyadoo dadku ay sheegayaan in Mahad Salaad aanu lahayn khibrad la xidhiidha dhinaca sirdoonka iyo amniga uu ku hogaamiyo hay-addaasi. Hase yeeshee, qeybo kale oo ka mid a bulshada ayaa tusaale ahaan usoo qaadanaya in Fahad Yaasiin oo isaga Mahad Salaad marka la eego ka waayo aragnimo iyo aqoon yarba uu hogaaminayay muddo dheer hay-adda nabad sugidda. Xubnihii la shaqaynayay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabista Mahad Salaad u arkay tallaabo la xidhiidha aargoosi la doonayo in lagu bartilmaameedsado xubnihii aadka ugu dhowaa dowladda madaxweyne Farmaajo ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee waddanka, taasi oo meesha ka saaraysa halhayskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo galay ololaha doorashada oo ahaa inuusan jiri doonin aarsi siyaasadeed iyo kala aragti duwanaan dhanka siyaasadda ah oo la isku dabagalayo. Qaar ka mid a dadkii ka falceliyey magacaabista Mahad Salaad waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax kale u dooran Mahad Salaad ilaa inuu kaga aarguto mooyaane dadkii aadka ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo, islamarkaana caburinayay mucaaridka 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waa hagaag saaxiibayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid amar dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan qoraal uu soo saaray ku amray in la laalo shaqaalo cusub oo uu qoray wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee shaqada laga joojiyey Cabdi Siciid Muuse, lana soo celiyo shaqaale horay uu wasiirku shaqada uga cayriyey. Amarka Rooble waxaa u hoggaansamay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cali Nuur oo qoraal uu soo saaray ku faray waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda inay deg deg u dhaqan geliso amarkii uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamuud Cabdi Xasan ayaa looga horyimid amarka ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble iyo qoraalkii kale ee uu soo saaray xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqadii kasoo baxday xogayaha joogtada ah ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo in aysan la ogeyn, waxa uuna faray waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda iyo shaqaalahooda in ay sii wataan shaqadii loo soo qoray. Qoraalka uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u muuqdaa mid lagu burinayo laguna diidayo amarkii uu horay usoo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna wasiirka raalli ka noqday musuq maasuqii lagu eedeeyey wasiirkii shaqada laga joojiyey Cabdi Siciid Muuse. Lama oga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble tallaabada cusub ee uu qaadi doono si ay u hirgasho wareegtadii uu soo saaray ee uu ku laalay shaqadii musuq maasuqa lagu qoray, shaqaalihii musuq maasuqa lagu qoray, laguna soo celiyo kuwii sharciga ahaa ee ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka shaqada laga joojiyay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa lagu eedeeyey inuu musuq maasuq xooggan ka dhex sameeyey hay-addaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana uu dad gaar ah oo isaga xigta la ah ka safay xilalka wasaaradda ama shaqooyinka wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kalena safaarado badan uu kaga shaqaalaysiiyey qaab musuq maasuqa dad ay isaga isxigaan.
Tallaabadaasi ayaa keentay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si deg dega shaqada uga joojiyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ka gadaal markii meesha laga saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana hadda muuqanaysa in mar kale uu wadadaasi qaadayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa qorsheynaya inuu taliyaha ciidanka militariga u magacaabo sarreeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal, oo haatan ah taliyaha qeybta 31aad ee ciidanka, isagoo darajadiisana la dallacsiinayo. Xoga aynu ka helnay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa xaqiijinaya in Muuse Biixi uu doonayo inuu shaqada ka eriyo sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay cabasho badan ka qabaan ciidanka militarigu. Xaaladda imika Somaliland ay gashay ayaana sii kordhinaysa cadaadiska Muuse lagu saarayo inuu xilka ka qaado Nuux. Sababta ugu weyn ee Muuse Biixi taliyaha militariga ugu magacaabaya Dolaal ayaa wararku ay sheegayaan inuu ku xalinayo caqabado ka haysta isku shaandhayn uu muddoba damacsanaa inuu ku sameeyo xukuumaddiisa iyo dhagar uu doonayo inuu ciidanka u adeegsado oo uu la maagan yahay mucaaridka, taasi oo uu deegaankiisa kala baxsanayo. Ninka hadda haysta ciidanka militariga ee Somaliland ayaa la sheegay inuu yahay nin waxyaabo badan xeerinaya, islamarkaana sida shaqsiga cusub ee hadda la magacaabayo aan ugu dhiiranayn inuu mucaaridka kala hortago awood, maadaama hadda ay sare usii kacayso xiisada xukuumadda iyo mucaaridka. Waxaana si Doolaal loogu magacaabo taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland xilka laga qaadaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd, taasi ayaana keenaysa magacaabista Doolaal. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan inay Hargeysa ka guureen hay-ado badan oo caalami ah iyo qaar ka tirsanaa Qaramada Midoobay, kuwaasi oo walaac ka muujiyey xaaladda amni ee Somaliland galayso waqtiyada dhow, maadaama xukuumaddu wajahayso mudaharaadyo waaweyn oo mucaaridku kaga soo horjeedaan sharci darrada Muuse uu hirgelinayo, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale, qaar ka mida diyaaradaha ka howlgala madaarka Hargeysa ayaa qorsheynaya inay joojiyaan duulimaadyada ay ku tagaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo ka walaacsan xaaladda amni ee dalka. Ilaa hadda ma jiro war ay xukuumaddu ka soo saartay warwarka amni ee laga muujinayo xaaladda uu Muuse Biixi geliyey Somaliland, isaga oo ku tumanaya sharciyadii iyo dastuurkii horey loo dejiyey. Mucaaridka Somaliland ayaa qorsheynaya dibadbaxyo waaweyn oo ay ka dhigaan guud ahaanba magaalooyinka Somaliland, hase yeeshee xukuumadda Biixi ayaa diiday inay bixiso ruqsadda lagu fasaxayo dibadbaxyadaasi, waxaana ay sheegtay inaanay marnaba ogolaan doonin dibadbaxyada ay ku baaqeen mucaaridka. Labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo iskaashanaya ayaa doonaya inay ku riixaan xukuumadda madaxweyne Biixi si ay u aqbasho qodobo la xidhiidha doorashooyinka madaxtooyada ee dhacaysa dabayaaqada sanadkani, sida in la joojiyo furista ururada siyaasadda lagana soo hormariyo doorashada madaxtooyada Somaliland, iyo sidoo kale in Biixi uu joojiyo faragelinta uu ku hayo komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Waa hagaag saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay ilaaliyaan shuruucda wadamarista, maadaama dacwada ka dhanihi ay uga timid ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxda dowladda ay tusaale u yihiin shacabka, haddii uu ka dhaco qalada dhanka wadamarista ahna ay ku dayacayaan mas-uuliyadda ay sidaan. Gaadiidka ay wataan ciidanka dowladda ayuu qudhooda ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada wadooyinka xilliyada saxmadda ama cariiriga ay ka jiraan.
Aan loona baahnayn inay waddada dhanka kale ka maraan ama marsha biyoodka ay gaadhiga dulmariyaan. Mas-uuliyiinta dowladda waa inay hagaajiyaan shuruucda wadamarista. Madaxdu waa inay tusaale shacabka u noqdaan oo aanay gaadiidkooda ka gudbin marshabiyoodka ama la maro dhinaca kale ee aan loogu talagelin, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda amniga, ayaa sheegay in shaqo adag ay hayaan ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka. Hawshaasi ayuu ku tilmaamay inay ka dhalatay dadaal uu geliyey Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, taliyaha ciidanka taraafikada ee dowladda. Wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu soo jeediyey in wax laga bedelo shuruucda ay ku shaqeeyaan ciidanka ilaalada nabadgelyada oo ah mid duugowday, maadaama la meelmariyey sanadkii 1962-dii. Waxaana uu sheegay wasiirka in hadda la galay waqti casriya, qaabab cusubna loo adeegsanayo shaqada nabadgelyada wadooyinka, taasi oo loo baahan yahay inay la jaan qaadaan ciidanka Soomaaliya u qaabilsan arrinkaasi. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo cabashooyin kala duwan la gaarsiiyey wasaaradda amniga ee Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha in mas-uuliyiinta dowladdu ay xadguduba ku sameynayaan ilaalada wadooyinka, islamarkaana ay isticmaalayaan qaabab aan sharciga ku bannaanayn, taasi oo keentay in wasiirku arrintani shir jaraa'id ka qabto. Inta badan waxaa ka dhacda wadooyinka magaalada Muqdisho in mas-uuliyiinta dowladda oo mid waliba uu wato ilaalo iyo ciidan u gaar ah in ay qaladaad ku sameeyaan ciidanka ilaalada wadooyinka ee magaalada Muqdisho, iyaga oo qaladaadka shacabka laga ilaalinayo iyagu sameynaya, maadaama ay isku arkaan inaan waxba laga bedeli karin oo uu yahay mas-uul wata ilaaladiisa. Qaladaadkani qaar la mida waxaa sameeya ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan marka ay isticmaalayaan wadooyinka caasimadda. Waa tahay saaxiibayaal, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay qaybo ka mid a degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi uu dhaliyey khasaaro, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafada ka tirsan degmada ayaa waxaa lagu soo waramay inuu ka dhacay afaafka hore ee guriga guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Afgooye, Xuseen Jibriil, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mas-uulka la weeraray uu soo gaaray dhaawac culus, isaga iyo dhalinyaro kale uu la socday xilliga uu qaraxaasi haleelayay. Sidoo kale waxaa goobta ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaan kooban ka sameeyey halkaasi. Ma jirin wax faahfaahin oo ay ka bixiyeen qaraxaasi lagu dhaawacay mas-uulka. Weerarkani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo dagaal culus uu ka dhacay degmada Afgooye kadib weerar ay kusoo qaadeen xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka waynu la xiriirnay. Afgooye oo hoostaga Koonfur Galbeed ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaalo iyo weeraro ay kusoo qaado kooxda Al-Shabaab oo ku sugan gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.